Waxaan ka tirsanahay guddiyada nabadgelyada ee Koodbuur, laakiinse maanta waxaan ku hadlayaa sideedda degmo magacoodaan ku hadlayaa. Annagu waxaanu nahay dad soo tabaabusheeyey oo doonaya in muwaadinku nagu daydo, hadday qodax noqoto iyo hadday noqoto wax dadka sarayaba iyo hadday noqoto fayadhoor iyo xashiishba, hadday noqoto inna lagu daydo ayaanu maanta u soo baxnay. Wasaaradda caafimaadka ayaanu ka qaadnay maanta shaqada. Waxaanu doonaynaa khamiis walbana inaanu ka shaqayno laanta caafimaadka. Waxaanu la shaqaynaa guddida nabadgelyada, waa kow. Waxaanu ka shaqaynaa mobilaysarro oo wacyigelinta talaalka. Dadkaan aaminsanayn talaalka ayaanu fahamsiinaa talaalku wuxuu yahay. Waxaanu ka shaqaynaa fayadhowrka, waxaanu ka shaqaynaa nabadgelyada. Saddex shaqaan isku haynaa. Waxaanu ku shaqaynaa volunteer. Markaa maanta waa sideedii degmo, waanu badannahay, qolaba meel bay ka shaqaynaysaa. Maanta waxaanu ka bilownay wasaaradda caafimaadka. Wasiirkii uu nala guray, waxaa nala guray guddoomiyihii laanta fayadhowrka Nakruuma. Intana waad wareysan doontaa si fiican baan u shaqaynaa.
Magacaagana ii raacay, magacaaga.
Magacaygana waxaa la yidhahaa Fuwaad Nuux Nuur baa la yidhaha aniga.
Way tahay Faado, waad mahadsantahay.
Waa
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta annaga halkan waxaanu horta salaamaynaa madaxweynaha iyo marwadiisa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay madaxweyne khayr qabo ha inooga dhigo, kii lagu nastay Allah ha inooga dhigo, kii ummadda ayiida Allah ha inooga dhigo, kii la isku raaca Allaha ka dhigo, kii lagu reeya Allaha ka dhigo, kii ina mideeya Allaha ka dhigo. Khilaafka Allah inaga tuuro, khilaafka Allah inaga tuuro, raggeenna Allah isu kee barakeeyo, macaanka Allah ina wada tuso. Ilaahay kii inoo fuulaba waa keeniye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurufta inay nagu jirta ha inaga tuuro. Ilaahay ha isu keen wada masaalaxeeyo, masaalaxa khayr qabta Allah inaga dhaliyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku hadlayaa aniga Safiya Cabdilaahi Xuseen baan ahay. Waxaan ahay sideedda degmo afkoodii guddiyada ka socda ee ka shaqeeya tumuruca ku shaqeeya, ee ku shaqeeya caafimaadka ka shaqeeya, hooyada jilicsan u shaqeeya, kuwa jiifa guriga u shaqeeya, dadka xanuunsanaya gacanta soo qabtee xanaanooyinka isku soo xidha, nabadgelyada ka shaqeeya, tumuruca iyo faranteeyarka ku shaqeeya.
nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada.
Dalkayaga hooyo waanu jecellahay, qaxoonti baanu u soo marray, waanu u soo holcannay, carruurihii baanu la daaduunnay, waanu doonaynaa, waanu u shaqaynaynaa. Markaa maanta hawsha aanu ka qabannay ka waa joogto, ka damin mayno, waanu soconaynaa. Rag iyo dumar hana lagu daydo, afarta dhinacba hana lagaga daydo. Madaxweynuhu hana arko, caafimaadka, wasaaradda caafimaadka hana aragto. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyadayada, Ilaahay baana siiyey. Kuwa tahriibe Allaha noo soo celiyo, kuwa naga kaxaynaya Allaha naga qabto, waa kaa kuwa dalkayaga nagu haysta noo hanjabaya Allaha naga tuuro. Ilaahu cidhiidhigii ha nagu soo celin, Ilaahu ha nagu soo celin, Ilaahu ha nagu soo celin. Nimcada aanu ku naaloonayno, nimcada ciidankayaga jiidda hore waanu taageeraynaa, waanu ducaynayaa. Ilaahay garabkooda ha galo, cadowgooda Allaha jabiyo, aamayn dhalaha Allaha ka yeelo, qofka dib u dhacay Allaha ka yeelo, hurmadooda biyo Allaha ku shubo, baaskooda Allaha qaboojiyo. Ilaahay idankiisa waanaanu taageeray, waanaanu taageeraynaa, hanalagu daydo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamaya madaxweynaheena aad u qaalisan iyo marwadiisa iyo saddexda xusbiba waan salaamayaa. Waxa weeye waxaanu ahayn annatu istaa wuxuu qabsaan ku shaqaynaynay ilaa markii waddanka la soo galay. Guddigaanu ahayn sideedda nabadgelyo, guddigaanu ahayn caafimaadka ilaa muxuu ahaa intaa waa shaqaynaynay, shilina ma qaadano. Maantana waxaanu xadhnay wasaaraddii caafimaadka. Mar kastana heedan baanu noo lacagta waxba sheegi mayso. Wadaninimadu ciyaar ma aha. Waxaan u dirayaa salaadaad iyo aad u qaalisan ciidamadeena jiidda hore. Waxaan leeyahay guulaysta, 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 cadowgiinu ha jabo, Somaliland Ilaahay sare ha u qaado, calankeenii waynu haysanaa, laa ilaaha illa Allah baa ku taallaa, wax inaga maqani ma jiro, waxaliyo wax inaga maqani ma jiro. Waddankeenna hoos aan u eegno, lacag yaanaynu eegin. Intaasoo sheer waxaad ku shaqaynaysaa wax u qabso, Ilaahay baa cuntada la siiya. Haa, waxaan doonaya inu rudayno oo wadaninimadu ciyaar maaha. Sida iyada u shaqaysta, shilin ha doonina. Waxaanu ahay xisaabiyayaashii batroolada, Ku shaqaynaa, tallaalkaanu raacnaa.
Maasha Allah.
Guddida nabadgelyadaanu nahay, ta caafimaadkaanu raacnaa, waanu xaadhnaa waddanka. Khamiis kastaba waxaa noo ballanay inaanu xaadhno. Haa, waan idin salaamaya. Somaliland duul, Somaliland duul, Somaliland duul, ha noolto, ha waarto.
Maasha Allah.
Haa, cadowgeena Ilaahay jabiyo. Haa, cadowgeena Ilaahay jabiyo.
Aamiin, aamiin.
Gaaraan naxariista gaaraaneed siiyey. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyo marwadiisa, saddexda xisbi qaran, golaha deegaanka, wasiirada, dhammaan madaxda Somaliland qarankaan salaamayaa bacda salaan. Waxa weeye waxaanu ka soconaa guddida caafimaadka ee xanaanada Iftimaan ka socda. Aniga magacaygu waa Saleed Maxamed Sheekh Xuseen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana Allahu watacaala, cid kaloo la baryaa ma jirta, inuu muslimiinta taageero siiyo, muslimka inuu quwad siiyo, inta ashaadatay islaamka inuu Ilaahay isu sakhiro, Ilaahay inuu xaqayna fahansiiyo, ta lagu idmadee lagu hagu kala kalagtay wax kala xogto waa diinta islaamka, diinta islaamka inuu Ilaahay inoo adkeeyo, inuu Ilaahay kor inoogu qaado tiirka, inuu Ilaahay inoo adkeeyo, inuu islaamnimadeena taam ka yeelo, kor u qaado, inuu amniga islaamnimada Ilaahay inoo adkeeyo. Intaa waan ka gudbayaa. Waxaan laga bilaabay nin baraka male irwehayaan oo islaamku badbaadiya, oo waanu baranay elow baska naga xijaa.
Waa run, waa run,
Nabadu waa qaaliyo, waa qiimo badan.
waa run,
Nabadu waa qaaliyo, qaranka way hagtaa. Nabadu waa gubadda oo gara aadamaha.
waa run,
Nabadu waa hogoldada oo lagu haraad baxaa.
waa run,
Nabadu waa guri la galayayo lagu gam'aa.
waa run,
Nabadu waa ramadalahow ramaasu baxay.
waa run.
Nabadu waa gasiin la cuno guriga ku dhex yaal. Nabadu waa hooy la galayayo lagu gam'aa. Nabadu waa damal harweenayo la harsadaa. Allihii ina siiyey hayno siyaadiye. Diinteenna wacaane caqiidada leh, qiima diinteenna wacaane cilmiga taqaan, allihii ina siiyey hayno siyaadiye.
Waa run. Amiin.
Wasiiradeenna dhammaantood warkoodu tegey, wasiiradeenna dhammaantood la waabinayn, caddahan iyo madow kuwa cayn walbaba la shiray, codkoodu meel mareen cidina waabinayn, allihii ina siiyey hayno siyaadiye.
Waa run, waa run, waa run, run. Amiin, amiin, amiin,
Malahalasdoonayo aan isdiidahayn, dantooda u roorayo dowladooda jecel, weliba kala rahaliyo aan isriixahayn, shicibka Somaliland waa shardiga u yaal.
amiin, amiin, amiin.
Madaxweyne daacado daacadoo la hubo, madaxweyne daahiro daacadoo la hubo, madaxweyne daacadoo la ogyahay dulqaad, madaxweyne daafacloo nabadda dayru xidha, madaxweyne daacadoo shicibka daadahay, allihiina siiyey hayno siyaadiye. Biyaha iyo laydhka iyo barashadiyo cilmiga, biyaha iyo laydhka iyo barashadiyo cilmiga, wadooyin la qaada iyo wadiyada la maro, dhammaan nolosheennu nabaday ka kooban tahay. Naftiina u sheega oo calanku yunuglaa. Halahalahayow dhammaantiin wada maqlaay, waan jeedinayay wada maqlaay, dhammaantiin soo dhowaado dhagaha u fura. Warahabadilahayo dalina u cuna, warahabadilahayo dalina u cuna, intiisa ma laha doqon aan dadnimo lahayn, walaalqaluuhiisala iyo qabyaalado, markuu qalalaasa dhaco wuu qadaynayaa, dhammaantiin kafeeyigaadoo ka fiirsada. Ilmahadeer baatihiin helan kala fogayn, ilmahadeer baatihiin helan kala fogayn, oo isku dhiig baatihiinoo ma kala dhacdaan, suntihiinna wixii galiyo xasidkuba ha dhaco, annagu kii helaba hambaal yaanu fidanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan mar labaad waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, marwadiisa, saddexda xusbi qaran, dhammaan culimadiinta, dhammaan aqoon-yahanka, dhammaan marwooyinka, mudanayaasha. Annagu waxaan ka socdaa anigu xaafadda Iftiin, gaar ahaan waxaan ahay guddida xanaanada carruurta boqolka u shaqaysa uurleyda haweenka Dadka jilicsan mutadawin baanu ku shaqaynaynaa. Maantana waxaanu ka qayb galnay nadaafad door ka ciyaaray wasaaradda caafimaadka. Sidaas horaanu ka sii wadaynaa, waananu hambalyaynaynaa dhammaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Safiya Muuse Aadan. Waxaan ka socdaa Koodbuur. Guddida nabadgelyada ayaanu nahay. Waxaanu u soo baxnay fayadhowrka inaanu maanta ka qayb galno ilaa wasiirka. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkiisa. Waxaan anigu laba kelmadood u sheegayaa ninka Farmaajo ee dalka iyaga doonaya. Waxa weeye kolkuu leeyahay Soomaali baan midaynayaa, agoontayadu kuu iman mayso, midayna maysid, nana soo hawaysan maysid. Ciidankayagii kaarayaasha liqay baa ku hor jooga.
Ciida hooyoyadan
Ciyaar ciyaar.